Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada, 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 29-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliska ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo digniintii iyo hanjabaaddii ugu xoogganayd u jeediyey Maraykanka iyo Israa'iil xilli xiisadda dhinacyadaasi cirka ay isku shareerayso. Bakistan oo soo bandhigtay hoobiye casri ah oo ay la yaabeen khubarada arrimaha militariga. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Madrid ee dalka Spain oo canaan kula duldhacday madaxweynaha maamul goboleedka Madrid kadib markii ay soo saartay go'aan ku aadan calanka Falastiiniyiinta. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko cajiib ah oo warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay ayaan idiin haynaa. Senator Maraykan ah ayaa ku eedeeyey dowladdiisa inay qayb ka tahay ololaha isirsifaynta qowmiyadeed ee Netanyahu uu ka wado jidda Gaza. Israa'iil oo ka fakaraysa in ay qaaddo tillaabo culus oo ay kaga jawaabayso aqoonsiga dowladda Falastiin ee maanta lagu dhawaaqay. Haddaba maxay tahay tillaabadani? Xog baan idinkaga haynaa. Iyadoo aqoonsiga dowladda Falastiiniyiinta uu soo kordhayo, maanta baarlamaanka waddanka Holland arrin cajiiba ayaa ka dhacday kadib markii xildhibaan aad u taageerta qadiyadda Falastiiniyiinta ay soo bandhigtay arrin cajiiba. Maxay tahay sheekadaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa Donald Trump oo mar kale ku dhacay qalad dhanka diblomaasiyadda ah, taasi oo lagu tilmaamay isku dhexyaac. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa digniin iyo hanjabaad culus oo ka soo yeertay Iiraan, gaar ahaan taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee islaamiga. Digniintan ayaa ku wajahan Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga haddii dhinacyadaasi ay ku kacaan qalad ka dhana amniga qaranka ee dalkooda inay la kulmi doonaan jawaab adag oo xanuun leh. Bayaan maanta ka soo baxay ciidamada oo lagu soo beegay xuska toddobaadka difaaca muqadaska ayaa waxaa lagu sheegay in haddii, waa sida bayaanka lagu yiri, cadowga uu sameeyo qalad cusub ama gardarro ka dhan ah Iiraan, markaas ay qaadi doonaan jawaabo dil ah oo cashar u noqon doonta kuwa kale, iyagoo uga digay Israa'iil iyo Maraykanka inay sameeyaan qalad kale oo ka dhan ah danaha amniga qaranka ama madax bannaanida gobolka ee Iiraan. Taliska IRGC waxay carabka ku adkeeyeen in qalad kasta oo ay sameeyaan, sida hadalka loo yiri, cadowgu lagu wajihi doono jawaabo go'aan leh, xoog leh oo wakhtigeeda ku habboon oo ay fuliyaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan, gaar ahaan IRGC. Waxaana ay Xuseen in diyaargarowga dagaal, qorshaynta istaraatiijiga, awoodaha sirdoonka dhulka, badda, cirka, gantaalada iyo difaaca internetka dhammaantoodba ay ku sugan yihiin heegankii iyo heerkii ugu sarreeyey ee diyaargarowga, kuwaasi oo ay kaga jawaabayaan cadow kasta oo weerar soo qaada. Bayaanka taliska ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan waxaa sidoo kale uu taabtay weerarkii ugu dambeeyey ee dalkooda lagula kacay, iyagoo sheegay in gardarradii ugu dambeysay ay caddaysay awoodda ciidamada qalabka sida xitaa marka la joogo xaaladaha adag ee cunaqabataynta dhaqaale iyo cadaadisyada badan ee cadowga uu ka geystay qaybaha kala duwan ee dalka. Ciidanka IRGC waxay Xuseen in ciidamada qalabka sida ee Iiraan, iyagoo ka fiirsanaya arrimaha soo socda kuna tiirsan aqoonta iyo awoodaha maxalliga ah, ay gaareen heerar isku filnaansho ah, kobac ah iyo awood celin ka filcelin karta dhinacyada militariga iyo weliba difaaca. Waxay intaasi ku dareen in Iiraan ay awooddo inay la dagaalanto ciidamadii dalalka horumaray, islamarkaasna ay guulaysato oo ay fashiliso, sida hadalka loo yiri, qorshayaasha cadowga. Dabayaaqadii bishii Agost, taliska IRGC ayaa xaqiijiyey in, waa sida hadalka loo yiri, cadowga Iiraan aysan gaarin yoolkoodii weerarkii ugu dambeeyey, iyagoo xusay in ay si xooggan iminka u wadaan baaritaanno iyo howlgallo ballaaran oo dhanka sirdoonka ah. Waa tahay macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waddankaas, waddanka deriska la ah ee Bakistan ayaa isna soo bandhigay hoobiye casriya oo aad loola yaaban yahay xilli xiisadaha gobolku ay cirka isku shareerayaan. Haddaba warbaahinta waddanka Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga iyo warshadaha hoostaga ay soo bandhigeen hoobiye loogu talagalay dagaalka ciidamada dhulka, kaasi oo cabirkiisi u yahay 120 milimitir oo si dhaqsi ah loo qaadi karo, isla markaasna leh awoodo in markaa dagaalka wejiyadiisa kala duwan loo adeegsan karo. Nidaamkan ayaa awood u leh in uu rido ilaa iyo 40 xabo oo hubiya, isla markaasna uu beegsado bartilmaameedyada dhulka ee masaafadooda ay gaari karto ilaa iyo 6 kilomitir. Hoobiyahan oo ah nooca loo yaqaano AIMS waxaa lagu rakibaa gaadiid fudud ama gaadiid gaashaaman, wuxuuna siinayaa ciidamada awood in ay degdeg u ridaan kadibna u dhaqaaqaan goobaha weerar celiska. Waxaana uu ku qalabaysan yahay nidaam cabayn oo degdeg ah, hagid casri ah, taasi oo kordhinaysa saxnaanta iyo waxtarka howlgalka. Khubarada dhanka difaaca ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in nidaamkan cusub uu sare u qaadayo awoodda Bakistan ee dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan iyo difaaca xuduudaha. Waxaana taasi ku daran in hubkan noocan oo kale uu qayb ka yahay dadaalada Bakistan ee lagu xoojinayo awoodda militari, gaar ahaan iyadoo lagu jiro tartan hub ah oo xooggan, gaar ahaan Hindiya oo xifaaltan iyo colaad ay kala dhaxayso Islaamabad. Warbixinadu waxay muujinayaan in nidaamkan uu kordhin karo awoodda jawaabaha degdega ah ee ciidanka, laakiin sidoo kale uu ku qasbi karo dowladda in ay kordhiso qarashaadka difaaca si ay u ilaaliso isu dheelitirka awoodaha gobolka. Gantaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee Bakistan ay ku xaqiijinayso amnigeeda. Waa hagaag. Waxaynugu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Holland oo maanta arrin cajiiba ka samaysay baarlamaanka waddankaasi. Sidoo kale gabar iyano ka tirsan golaha sharci dejinta ee ismaamul goboleedka magaalada Madrid ee caasimadda Spain oo iyaduna arrin kale oo qadiyadda Falastiin taabanaysa soo bandhigtay. Netanyahu oo ku hanjabaya inuu qaadi doono tillaabo adag oo ugaga jawaabayo aqoonsiga dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan. Intaan u gudbin sheekadaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayo Donald Trump oo mar kale qalad weyn dhanka diblomaasiyadda ku dhacay. Waa 72 saacadood gudahood qaladkii dhanka diblomaasiyadda ee labaad ee uu ku kaco madaxweynaha Maraykanka. Intaan u gudbin sheekooyinkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, qase aynu eegnay halkaasi oo Israa'iil weerarada iyo duqeymaha ay kasii wado. Caawa dagaalku wuxuu galay habeenkii 717aad tan iyo maanta. Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay dishay in ka badan 40 qof oo Falastiiniin ah. Dadkaasi in ka badan 20 waxaa lagu dilay bartamaha Marinka Gaza. Senator Maraykan ah oo lagu magacaabo Chris Van Hollen ayaa si kulul waxa u dhaliilay siyaasadda dowladda Maraykanka ee ku aadan dagaalka Gaza, isagoo ku eedeeyey inaysan toos markaasi dagaalka u doonin in ay joojiso, laakiin ay ka qayb qaadanayso ololaha isirsifaynta qowmiyadeed ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wado. Maraykanka horey ayuu uga qayb galay ololaha Netanyahu ee isirsifaynta qowmiyadeed ee Gaza, ayuu yiri Van Hollen. Senatarkan ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay in dagaalka la joojiyo iyo in la soo celiyo maxaabiista halkii lacag cusub lagu siin lahaa Netanyahu si u sii daqeeyo dadka Gaza ee gaajaysan oo silcaya. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan xilli cadaadiska caalamiga ah uu ku sii kordhayo Israa'iil si ay u joojiso duqeymaha ay ka wada Gaza oo sababay khasaare aad u culus oo dhanka bini'aadantinimada ah. Waa tahay Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan, waxaana uu sheegay in tallaabadani ay tahay tii ugu horreysay ee loo qaadayo nabadda gobolka. Aqoonsigeenna ee dowlad Falastiina wuxuu calaamad u yahay bilowga waddada nabadda, ayuu yidhi Macron. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, la sii daayo maxaabiista iyo in dib loo furo marinada gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza si caawimaad loo gaarsiiyo dadka ah ku dhiban. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya xilli dalal badan oo reer galbeed ah ay ku dhawaaqeen aqoonsiga dowlad Falastiin ah, iyadoo cadaadis caalami ah lagu saarayo dhinacyada dagaalka in ay oggolaadaan xabad joojin. Xagga Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa caawa war ay tabisay waxa ay ku sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegayo in ay qaramayn doonaan dooxada ee Jordan, waxaana la sheegay in qorshahani uu ka mid yahay ajendaha Trump iyo Netanyahu ay ka wada hadli doonaan toddobaadka dambe kulanka ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad. Laakiin arrintan waxaa lagu soo warramayaa in Midowda Yurub uu ka digay, waxaana ay ku andacoodeen inay qaadi doonaan tillaabo adag haddii Israa'iil ay ku kacdo ficilo caynkaasiya, sida ay tibinayso warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaal 12 oo warkan goordhaweyto baahiyey. Waa hagaag. Bal markan aynu egna xaggaas iyo magaalada Madrid oo maanta ay ka dhacday arrin cajiiba. Intaana sheekada horta idiin soo gudbin, bal muuqaalkan aynu daawanno. Waana xarunta golaha sharci dejinta ee ismaamulka magaalada Madrid. Callankii nabadda iyo sharafka dadka la dulmiyey, erayadan qalbiga taabanaya waxaa ku hadashay xildhibaanada Isbaanishka Mar Sbaner, iyadoo ka jawaabaysa go'aankii guddoomiyaha gobolka Madrid Isabel Ayuso ay ku baaqday in calanka Falastiiniyiinta aan la surin iskuullada gobolka Madrid. Waxaana la sheegayaa arrintan inay dhalisay dood aad u adag, laakiin xildhibaanadan lagu magacaabo Isbinaar ayaa calanka intay kor u qaaday waxay horgeysay guddoomiyaha, waxaana ay tiri: "Kani waa casharkii xorriyadda iyo midnimada." Isla markaasna xubnihii o dhan ayaa u sacbiyey. Intii uu socday fadhiga golaha baarlamaanka ee gobolka Madrid, xildhibaan Ma ayaa sharaxday macnaha iyo midabada calanka Falastiin, iyadoo sacab xoogganna ka helaysa xubnaha kale, waxaana ay tiri: "Ayuso, ma garanaysaa calankan? Ma taqaanaa calankan? Macnihiisu wuxuu yahay iyo midabadiisa aan ku sharaxo." Waxay tiri: "Madowgu waa astaanta qaxootinimada, caddaanku waa astaantii nabadda, cagaarku wuxuu u taagan yahay astaanta rajada nolol sharaf leh, casaankuna wuxuu u taagan yahay dhiigga boqolaal kun oo Falastiiniin ah oo noloshooda waayey." Muuqaalka laga duubay khudbaddaasi ayaa baraha bulshada qabsaday, iyadoo lagu tilmaamay geesinimo in ay tahay, ayna sidaasi ka turjumayso taageerada Sbain ee Falastiin iyo fariin bini'aadantinimo oo ka dhan ah iskudayga lagu baabi'inayo qadiyadda Falastiin. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku tilmaamay ficilka Isbinaa jawaab taariikhi ah oo cashar u noqon doonta madaxweynaha gobolka iyo siyaasiyiinta kale, iyagoo carabka ku adkeeyey in calankani aanu ahayn keliya astaan siyaasadeed, balse uu yahay muraayad ka turjumaysa dhibaatada iyo riyooyinka dadka doonaya cadaalad iyo sharaf. Qaar kale ayaa xusay in dhacdooyinkani dib u shideen doodda ku saabsan taageerada siyaasadeed ee Falastiin iyo xorriyadda hadalka ee hay-adaha rasmiga ah ee Yurub xilli dagaalka xasuuqa oo weli ka socda Marinka Gaza. Qaar kale waxay aaminsan yihiin in erayada Isbinaha ay soo koobeen nuxurka qadiyadda Falastiin, iyagoo tilmaamay in calanku aan ahayn oo keliya midabyo, balse uu yahay sheekada dad la barakiciyey, riyo nabadeed iyo dhiigga dadka shuhadada ee qulqulaya, taasi oo cadowga uu ka baqayo, sida dadkaasi ay yidhaahdeen. Mid ka mid a dhaqaaqayaasha ayaa faalle ka bixiyey, wuxuu yidhi: "Kani waa cashar xor ah oo ku saabsan macnaha midabada calanka Falastiin." Kuwo kale waxay u arkeen ficilkani fariin bini'aadantinimo oo geesinimo leh oo ka dhan ah iskudayada lagu doodsiinaya qadiyadda Falastiin, iyagoo mar kale ku celiyey in calanku aan ahayn oo keliya astaan dhanka siyaasadda, balse uu yahay sawirka dhibaatada iyo rajada dadka doonaya cadaalad iyo sharaf. Waaye sheekadu markaa kuma eka Sbain oo keliya. Xagga Holland sheeko kale ayaa ka dhacday maanta. Horta sawirkan halkaan idinkaga muuqda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Holland. Gabadhan waxay soo xiratay dhar calanka Falastiiniyiinta, baarlamaankii bay ku soo gashay. Maxaa dhacay marka? Haddaba sheekada aynu eegno. Waa yahay, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ether Ouwehand waxaa la sheegay in ay soo xiratay dhar midabada calanka Falastiiniyiinta ah, waxaanay ka soo muuqatay fadhigii baarlamaanka kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu ka codsaday inay dharka soo bedesho. Kadibna bannaanka ayay ka baxday bacdamaa la yidhi ka dhex bax hoolka baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa kadibna waxay soo laabatay iyadoo sidata dhar kale. Dharka kale aynu tusno halkaan si aad u aragtaan. Waxay soo laabatay iyadoo sidata dhar ama shaar guduud iyo madow ah. Waxay tiri marka dharkani waa qare, laakiin astaantan waa astaanta calanka Falastiiniyiinta. Inkastoo calankii uusan ahayn, bacdamaa aan loo ogolayn in dharkaasi ay ku xirato xaruntii baarlamaanka oo laga diiday, laakiin waxay soo xiratay dhar midabka qaraha. Hadda qaruhu waaba astaanta calanka Falastiiniyiinta. Arrintan waxaa la sheegay in gabadhan ay uladan leedahay taageerada qadiyadda Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegtay in tani ay tahay sida keliya ee taageeraha ay ugu muujin karto dadka Falastiiniyiinta. Tilabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalal badan oo reer galbeed ah ay ku dhawaaqeen go'aanka ay ku aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Maanta Britain, Australia iyo Canada ayaa si rasmiya u aqoonsaday Falastiin. 9 dal ayaa iyaguna xaqiijiyey in maalinta beriya ee Isniinta ay aqoonsan doonaan dowladda Falastiin, waxaana ka mid ah wadamadaasi Belgium, Luxembourg, Malta, Andorra, San Marino iyo weliba Burtaqiiska. Tani waxay ka macno tahay in fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu soo xirmi doono iyadoo in ka badan 150 wadan ay aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waa tahay qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Khamiistii isagoo shir jira la qabanaya ra'iisul wasaaraha dalka Britain ku kacay qadaf dhanka siyaasadda ah, kadib markii uu sheegay in uu xalliyey, sida dalka u dhigaya, khilaafka Azerbaijan, waa waddanka Azerbaijan buu ka wadaa, iyo weliba waddanka Albania. Waddankaasna laakiin colaadda waxay kala dhexaysay waa Armenia. Laakiin arrin kale ayuu haddana sameeyey. Wuxuu leeyahay waxaan xallinay Azerbaijan iyo Cambodia. Bal haddaba aynu daawanno sheekadan intaan idiin faahfaahin. Sheekadu marka waxay sheegaysaa arrinta layaab kalaha ay noqotay in madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay meeshuu ka dhihi lahaa Azerbaijan iyo Armenia colaadoodii baana xalliyay. Dabcan way jirtaa inuu isku keen labada hogaamiye oo uu ku guulaystay in uu dhex dhigo isfaham, laakiin Cambodia hadda waa halkaas iyo Far East ama qaaradda Asia iyo koonfurta. Laakiin sheekadii waxay noqotay sheeko qabsatay baraha bulshada. Weli waxaa leeyahay madaxweynuhu qoraal buu akhrinayaa, miyaysan waxba u qornayn? Dood bay dhalisay arrintan. Ninkan inta badan wuxuu ku dhaliili jiray Joe Biden inuu yahay nin hurda oo aan wax fahmi karin oo waxa uu sheegay aan garan karin, laakiin hadda asagii bay haysataa, asagii baa madaxweynaha, asagii baa burka iyo biyaha isku qasaya. Adiga maxay kula tahay? Ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.